Taasi dee dood maaha. Ninka la yidhaahdo dhulka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fadhido, marka la eego Sool, gobolka Sool 40% ba Somaliland ka maqan, 60% aniga iyaga kula hadlayna Habar Jeclaa baa degan. Gobolka la yidhaahdo Sanaag Barina Puntland baa ka taliso. Xasan haddii aba ku idmaayo maanta gacan kuma hayo. Sanaag tiintii weyneeda soo hadhayna Somaliland baa ka talisa. Markaa haddaad na leedahay meesha ku idmayo Laascaanood iyo Tale, muxuu ahaa, Laascaanood oo Fiqishiniya oo ay wada degaan, haddii aba ku idmayo Dhulbahante iyo Taleex ila Xudun waa tanoo Sacad Yunis baa halkan kambalkeeda oo
Hore u soco, hore u soco.
Inaad erikaadi waxba socon maayo. Anigu qofkan miyaad waalan doodaada dee sug. Si akhlaaq laba qolkan loo doodaa, markay soo gaadhaa la hadlaa. Fadhi oo sug.
Akhlaaqdayada waxbaa ka sheegin, hadal niyo.
Dee maya, hadalkaa annagaa haysanee sug, waad daran tahay haddaan ku leenahay akhlaaqda kugu yaray.
Maxaad Akhlaaqdayada waxoogay sheegaysaa?
Maya, hadalka sug.
Daafada dhashay.
War waxaan iyo muxuu ahaa soo cabe war dee waa wii ka dhishal marow nin eedaba fadhi meesha qolka.
Shan.
Oo markuu fadhi edab baa kugu yara, waayo haddaan edab kugu yarayn waxaad fahmi lahayd hadalka waa la sugaa. Maanta oo dhan baanu fadhino, rag baa hadlaya, waa sugayn. Kasoo baro guriga hooyada akhlaaq waayahay. War markaa nin yahow, haddii aba kuu idmaayo ninka la yaadhi badanoo su-aashaad waxaan filayaa inaan ka jawaabay. Haddii aad parallel world ku nooshahay dee ama aad wax kale isu kaa sawireen oo imaginary aad Sii daawgaas.
Anu su'aal weydiiyaa. Ari badanow, muu maqlaya horta adigu?
Ha, waa ku maqlay, waa soo ku socda, ku socda, ha.
Waali ninkii soo maraa laga wareystaaba la yidhi waabanu soo dhaweynana odage. Idinku markii uu idin yimid malawaawiga maxaad ugu bedesheen? Dee waxa uu cunaba garan mayne. Malawaawigii maxaad ugu bedesheen idinku?
Annagu cambuulaan u karinay, waan soo qaadnay laba Jawaan oo digira.
Cambuula. Ma cambuulaad u kariseen?
Ha, dee waan sidanay, waa Xamar baa looga soo qaaday laba jawaan.
Waad wanaagsan tihiin. Marka hadda cambuladii ma hayna, bal idinkan igu soo celinayna marka cambulo mar labaad u kariyo.
Marka ugaas waa balaayo.
Adigu hadda bal la hadal, bal inuu meeshu joogo ninka Xasan caawa soogow, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal akhri website-ka dowladda
Adigu nagu dul gaajoon be, waxa uu cunaba garan mayne, marka maanakaa qaabil karayna.
Maya, Jabuuti Adhi badanow, Jabuuti hadduu joogo, Jabuuti horeba waa u tegi jiray oo dee muxuu kala qayb gelayaa imise jeer buu tegay, how many times oo meesha ugu badan uu tagee? Ma waxaad leedahay waa markii koowaad uu tagay? Haddaan adhi badano adiga laftirkaa su-aasha kusoo celiyo, adhi badanow, ila Jabuuti imise jeer buu tegay Xasan? Ilo meesha ugu badan uu tagabe, haddii uu tago maxaa ka macnaa?
May, beriga hore Xamar qudhu haysta, iminka dalkii oo dhan buu haystaa. Ilaa Hargi Burcana wax yar buu jiraa, waad ogtahay. Gobolka Togdheer barh buu haystaa, gobolkii Sanaag oo dhan wuu haystaa, Sool wuu haystaa. Gobolladii waqooyiga la odhan jiray waxaa ka maqan laba tuu saddex, waxaa ka maqan Burco in yara iyo in yaroo Hargeysa. Ila Boorama iyadu waa meel kale, Ciise iyo Gudubirse waa dad kale.
Haye, ugaas wuxuu ku yidhi Boorama waaba ku soo dhawaynayaa iyo bal cuntada bal
Ma horta dhegeyso.
Bal ugaas su-aasha igu celi.
Idinku ninkani wuxuu ka hadlaya, Xasan baa hadlay.
Ninku waa nagu dul gaajoon be, waxaan siinaba garan mayne.
Arrin
Ari badanaaba hawshan.
Maya, arrin wacan baan u hayaa nimankani wareedhe. Waqooyigeena intaynu boodhka ka afuufno wixiina ma doonanaayo, dowladda wax ma u doonanaa intaynu waxaan iska daynayo yuhuudiga yara lasag taagaya inuusan cidna naf gelina, waad ogtahay, isagii baa sii baktiyaye. Kaala ee aynu wixiina doonanayo yaynaga xumaane, ilaa ninkani dalkii soo qabsaya waa dalkii soo qabsaya.
Maya, Maalinta yahuudigu eeg, adhi badanow, eeg, haddaan sidii geli jiraa kuula hadlo. Ah, ugaas miyaad hadlaysaa mise waa ku furanta ugaas?
Alla me raala hadal.
Ah, adhi badanow, yuhuudkan aad leedahay naf ma hayo, maalintu dhinto haynoo ahaatee, markaasaynu ka wada hadli doonaa in laga yaacayo in laga bahalkaystee. Taasi waa dood kale ee doodda taagan aynu ka hadalna ee wixii ila muranka iyo shaqe ciyaalkii iyo rag waaweyn baynu nahayoo kolley sidaa shaarubuhu iyo cadiin baan filaya in adigana kuu caddahaye. Taasi waa tii carruuraha oo waxaan filayaa carruuraha aynu dhalnay maanta xitaa inaanay saa u doodi karayne ee aynu aabbaha u nahay. Marka maadaama aynu odayaal waaweyn nahay, si aynan dee IQ-geennana u caayin, adna aanad kayga caayin, adna aanan kaaga caayin, waxa weeyaan muhiimadda meesha taallaa horta Xasan dee Jabuuti waa tegi jir, waana meesha ugu badan yahay tegi jiray. Ninka ugaaskuna qaab ma akhriyaysan buu su-aal kuu weydiiyo, waxaan filaya inaanad uga jawaabin. Marka Xasan hadduu dee Burcaa qabsanayo iyo hadduu Hargeysa qabsanayaba waa soo dhaweynana, waxna waa balkaalayo.
Shaashadda garaac, shaashadda inoo garaaca ilmaadareer.
dee tamari meelay ku dhigtaba ilaa naga waxaanu leenahay Xamar baanu qabsanay. Marka taasi waa sheekooyinka la leeyahay ee tacaqliga saliimka qoraya iyo waxaynu ka doodi karayno aynu ka doodno.
Hay, maxaad ka doodaysaa? Xasan baa yidhi baa 10 jeer kusoo celisay. Xasan baa wuxuu yidhi waqooyi bare ukaadi waree ukaadi ukaadi.
Adigu markaa Adigu Xasan ma ka wakiil baatay marka?
Maya, dhegayso dee, maya, annagaan hadal haysa. Waxaa tiri reer waqooyi beri buu ka noqdayoo wixii buu ka noqdayoo. War Xasan annaga inuu naga noqdo iyo inuuna aqoonsado, annagu nimanka halkaa fadhiya baa nahay. Barxadda inaad ogtahay guumays xataa dhir male, halkaasaan annagu soo fadhfadhinaa, dadkaasaanu nahay halkaa taagtaagan. Xasan baanaan aqoon, Netanyahanaan aqoon, adiga anaa ku aqoon inaad adduunka joogto iyo in kale. Adigu intaad waxaa iska daysaan, maxaa dan idin oo maanta ileen odayga yara halkan le dadku ha googo'een miskiinka aad dhegaysanaysaan aanu qaraabada nahay. Waxba hadalka idinku tari maaye, waxaana idin gelin maaye, waad ogtihiin.
Waa kii mashal u maray.
Maya, boqorkii yaraa halka fadhiya ee ninkii odaga ahaa ee profesorka sheegta Gaalkacyo wuu soo qabsaday Xasan Jimcaalana caawu soo gelayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood buu caawu joogaa. Ciidamadiisii la gel magaaladii Boosaasana qabsay Xasan, Baydhabo soo qabsay, Galmudug soo qabsay, gobolladii waqooyigana intii badnayd wuu haystaa. Saddex meelood marka la dhigo laba meelood wuu haystaa.
Kuma haystana kuma wax haystaa.
Ilma adeerayaal. Ee Xasan baa haysta. Xasan baa haysta madaxweynaha Soomaaliya.
Su'aal ma ku weydiiyaa ari badanow? Su'aal ma ku weydiiyaa ari badanow?
Ii kaadi horta kaale.
Hadalka aan markaan dhameeyo dee ii daaya soo kaca.
Maya u kaadi horta Kaale, maya, horta kaale. Imisaa riyo ku noolaanaysaan?
Dee waa yahay aan ka bax, dee waa afka waa ka baxaya
Intee legba intee riyo ku noolaanaysaan? Ilaa annagaa yaab aragnay, wallaahi bilaah.
Dee idinba intaad qayshaan soo ninkan intaad meel yar fadhiisataan yidhahda jamhuuriyad baanu nahay, idinkoo waxba la
War annaga taayad waaba soconaysaa, laakiin adigu dee qof baad iska jeclaanaysaa, markaasaad leedahay hebel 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 hebel, saad u daba joogto hoggaanka kuu goynaya. Iska daa qof jacaylka oo anigu waxaasaan samaystay baa kuu dhaama, laakiin hebel baa sidaa yidhi.
Anigu dowlad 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 baabaan ahay be, ma cid baa innaga inoo dhaxaysa hadda?
Ilaa Maya, ilaa caawa dood.
Hadda maqribada dhegayso, annagu dowlad baanu nahay, halkaasaanu degannahay, madaxweyneaanu leenahay.
Maya.
Sallintaa banaanka xataa wallahi dhir male meeshaanu fadhino annagu.
Adiga ilaa Dhegayso,
Ma cid baanu wax weydiinayna annagu.
Maya, kuwa salintana shalay bayba hadlayeen iyagoo halkaa mushaar ka go'an yahay. Haddaan kuu shidi karo iyagoo halkaa ka qaylinaya. Dhegayso, ilaah bay igu oga, dhegayso. Adiga waxa wax kuu dhaama intaad leedahay Xasan, Xasan baa wuxuu, Xasan wuxuu ka dhigay Jabuuti, Xasan intaad weysada u
Dee Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Idinka adaa hadalaya, adaa, anigu maba hadalayn, idinka hadalaya. Xasan baa waqooyi bari ku yimid.
Anagu waxaanu anagu waa baryayaa. Eeg, maya, maya, u kaadi. Eeg, Xasan wuxuu baryayaa Somaliland. Wuxuu yidhi lix iyo labaatankii Juun walaal idinkaa lahaa.
Bal shal maro balama maqare balu daar balu daar.
Lix iyo labaatankii Juun.
Maxaa annagana keenay marka? Maxaa annagana keenay marka? Annaga maxaa Xasan wuxuu baryaya hadduu ku baryaya adiga, annaga maxaana keenay?
Xataa wuxuu leeyahay qof dambe oo aflagaada ku samayn karaa Somaliland ma jiro.
Falaqadu baynu soo gashay, xumaan ma hayn, falaqadu baynu soo gashay.
Idinku eeg marka la yidhaahdo eeg idinku
Annaga dee
Kaas waxaan u malaynayaa burkiyo tooridii inaan ku noqonayo xaggii bariga iskaga noqonayo baashi.
marka la Maya, eeg. Maya, eeg horta marka
Wareer falaqada dee inayna soo gasho maaha. Haddaadna ama adkaysa bahasha oo dadka la hadla ama marka la idinla hadla nimayo iska daaya dee jileeca.
ha ee dhegeyso, eeg horta maya. Maya, eeg shaashadda ii garaaco marka.
Waa laydinla hadlaya Idinkaa noo adaa noo yeedhay, adaa noo yeedhay oo yidhi waqooyi bari waa laga noqday. Ninka MC na wuxuu lahaa ma jirtaan, waxba ma war annaga Xasan caawa haddana in naftu ka baxday inuu noolaado wallahi ma kala jecel.
Dee haddaba Xasan dhegey eeg.
Geeska Afrika Dhulkaygii baanu joognaa.
Marka maxaa kaa cadhaysiiyey marka?
Waxaa iga cadhaysiiyey adiga nin labada qole isu jiibinaya ee aan waxba hayn ee Tigreegu afuufi jiray ee aan midhitaan ahayn.
Maya adigu
Dee adiguna maad qof kula jebiyo soo raadsatid wax dhibaato maaha.
Dee maxaa u jeedin anigu Xasan baa Xasanka soo kanay dhaafayba, soo kan Burcaag fadhiya Xasan.
Xasan waa laga wakiil baa laga yahay, Xasan ba isaga ka wakiila moogtahay. Marka qofka kafiilka laga yahay waa dhinaci loo jiheeyey.
Dhegayso, may maqli, may maqli. War horta war horta may maqli Xasan.
Maya, eeg. Eeg horta.
Xasan sooniga soo kaxeeyey ee Burcaa geeyey, soo kan Burcaa kulaalaya.
Maya, Xasan ba waa Xasan, eeg, Xasan danuu wataa.
War waa runtii burcadii parallel wallka ku taalay buu degayey, la Burco kale oo caalam kale ku taallaa jirta mug
Eeg adigu Xasan
Dee
kaasuu geeyey.
Maya, eeg horta waxaan anigu eeg
Burca waa 60 kilo, waa 60 kilomitir. Maxaad ka sheekay?
Ina lillahi wa iikaadi shal maro, iikaadi shal maro suldaan dema iikaadi aqinka ila qofka waa lagu qabtaa.
Maya. Maya. Maya, kelmadaan odhanayaa inaadan maya, kelmaddaas odhanaya haji
Maya, markuu ku dhex dee maya markuu ku dhex jiro waa lagu qabtaa. Ee eeg, Burco iyo lix waa lixdan kilomitir sii daa bulay sii daa.
wado oo kelmaddaas odhanaya maya. Waxaase waa iska qof waxa la doonaa iska eeg horta idinku eeg iska daaya hebelkan kuma kama hadlaya anigu.
Waxaan ka tusayaaba dee Qorilugud baa Burco u jirta 200 kilomitir.
War waxaa degaan anigu kamaba hadlaya. Eeg, iska daaya. Xasan baanu tuurta ku sidnaa, Xasan baanu sidnaa, hebelow baanu sidnaa. Waxaa waxa dhaama oo kuu dhaama intaad leedahay Xasan baan sidaa oo anigu Xasan baan sidaa, waxaa kuu dhaama inaad tirahdid war anigu halkaasaan taaganahay, anaa sidaasa, aniga kana, anaa saasa. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay haddii Xasan Sheikh lasoo hadal qaado, laasim adaa taagan oo waxaad u taagan tahay.
Dee maxaad Maxaad u hadal haysaa adigu?
Dee adaa daba taag dee buraashadii waka adaa buraashada u biyeynaya Xasan.
Maxaad u soo hadal qaadi?
Adigu markaa Xasan ka
Markii caawa dhan u hiilinaya burka kula tuntay Xasan aawadii
Waa madaxweynihii Soomaaliya ee annaga maxaad noola soo doonan? Ila Soomaaliyaas oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waka.
Ila adaa yidhi wuu idin hadal hayo. Aa ku soco, ku soco.
Ari badan su'aal ma ku weydiinaya.
Xasan haddii laga hadlo.
Bal aan su'aal yara weydiina ari badan.
Ku soco, ku soco. Adigu USB baa tahay, ku soco.
USB interestkeen iyo dadkeenaan ka shaqaynaya, wax kale oo kama shaqaynaya.
Ku soco, ku soco.
Su'aalaan ku weydiiyey ari badanow.
Shaashada garaaca.
Waqooyi bari.
Taas wax Taas wax ku fahmaa USB daas.
Waqooyi bari. Xulafada alla saan u raadinayay welibana.
Ku soco.
Saan u raadinayay haddaan ninkaanu isla fahmi lahayn siyaasadda. Nimankan halkan imika nala fadhiyay waanu maamuli lahayn 100-ka sannadood soo socda ari badayo.
Ku soco. Ku soco. Ku soco, ku soco sultan, ku soco, ku soco.
Waqooyi bari maamulka balaayo ma jirto horta dee bini aadamku waa afgaradun bay wax ku keenaan meel walba. Oo maanta haddii macal la yidhahdo waqooyi bariba dee Somaliland ay uga tanaasul, wax dhibaataana uma arko oo waa macquul. Xadka waa la jeexaa, dib baa loo bedeli karaa oo adigana khasaaro kugu noqon mayso, anna waxba ku waayi maayo.
War bal Mambarkaa taabta, mambarkana ii taabta, haye, mambarkana ii taabta. Haye.
Anna waxba ku waayi maayo, anna waxba ku waayi maayo, waxba ku waayi maayo.
Ku soco. Suldaan.
Adigu ayaa tahay adigu adigu yaa tahay adigu?
Laakiin su-aasha Anu Somaliland.
War qolamaa tahay sidaa Somaliland samaroon ma tihin. Adiga xuquuqdaada raadinaya, adaa xuquuqdaada raadinaya anigu adiga.
Haa. Waad wanaagsan tahay haddaad raadinaysid, aad baad aad iyo aad baad wanaagsan tahay.
Ee,
Ee han kuu dhammaystire. Hadda marka aad maamulkaagii inaad dikadna malihid oo xidhiirna waa diiday inaad la samaysatid Puntland oo walaalahayo oo borderkaaga oo halkaa aad baacmushirkaagii wax kala soo degi lahayd. Xidhiirna waa diiday inaad Berbere la samaysatid oo bannaankii baad isku soo xidho, waxa goob baad isku xidhay. Siyaasadda markaa aad iibinaysid ma waxay tahay halkaa cidladaas oo cidna aan xidhiir lahayn?
Su-aasha Su-aasha waa la yareeyaa, khudbada ka dhigan, su-aal i weydii aniga.
Waa su-aashaan ku weydiinaya halkaa cidladaa ee cidna aan xidhiir la lahayn, aad la lahayn, ee populationna aan haynood maanta aad odhanaysid population baan hayaa.
Ade
Dhaqaalaha adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxa weeyaan waa meelaha baaci mushtarka iyo populationkuna waxbuu ka bedelaa. Population 10 malyan aad hayn ood cashuur ka gurtid oo wax ku dhisiyo dowlad ku samaysay, dadkaagii bulshadaadiina labadii ilood ee dhaqaalihiina aad ka xidhay. Marka siyaasadaadu halkay u socotaa inaad halkay ka socoto?
Siyaasadaydu aan kuu sheegay, horta dhegeyso. Horta dekedaad sheegaysa waxaas.
Ma cadifadaysanay adigoona la dee.
Maya, maya, maya. Maya, maya, ma caadibadeen. Horta dhegeyso, horta dekedaha ma taqaanid baan u malaynayaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dowladda
Shaashada ii garaaca, qolka stream baa ku dhacay, haye.
Dowladda waqooyi bari dekeda Boosaaso, dekeda Boosaaso bar bay leedahay.
Sii daadhi badano.
Aan ku warramay horta inaad war haysanin kalaan inaad xuduudka Ingiriiska dhex maraa oo nimanka la yidhaahdo Dubays baa degan magaalada, inaad taqaaneen kala moojiya. Nin miskiina baa tahay, samaroon baa tahay, xuquuqdaadan raadinayna, adigu dhegeysa inaadeen nimankan kalena aad ilaalinaysa ee Ciisaha iyo Gudibiirse ay ku ilaalinayaan, ninkan MCA qolyaha ka yimi galbeedku ay ku ilaalinayaan halka naga ilaalin, kuwan aanu cashuurta ka qaadi lahayn, arigaanu ka qaadi lahayn wallahi haddaad iskaga tagtaan waxoodaanu ku noolaan lahayn oo khayraad noo noqon lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Idinku ka taga, bal idinku waxaad ka tagtaan oogiya iskaga taga, qoladiina samaroonta iyo qoladiina samaroonta iyo qoladiina habara wal iskaga taga.
Hadda dagaal dagaal iyo waxba kamaynu wada hadlayn ari badanow.
Waxaad may may Dagaal ba ka hadli maayo, dhaqaalaha ka samaynaya adigu dhakadooda cashuuraya.
Samee systemkaagiiba systemkii baanu ka hadlaynaa.
Idinku Idinku samaroon iyo nimanka la habara walay.
System baanu ka hadlaynaa, maxaad qorigun la soo qaadanaysaa?
May system maxaad ka hadlaysaa? Dekada Boosaanaa bale harti baan qabiilkayga le.
Maamulkaagan kaala hadlaya, anuu reerkaaga macal kama hadal.
Dee maamulkaygu waayo maamulkaygu waayo maamul yaan ahay Daarooda harti ahayoo magaalada Boosaaso
Anuu waxaan ku yidhi maamul ahaaneed. Dee waqooyi bari Soomaad oran.
Soodiga hadda Xasan kusoo hogaaminayay, soodiga hadda Xasan kusoo hogaaminayay, soodiga hadda laa Xasan baa wixii qabsaday.
Dowladnimaa ka dee Xasan isagii baaba daarooda, Xamse waayo, Xamsa watee iyo Jimcaale waayo.
Baan ku yidhi Xasan, Xasan, war Xasan baan ku yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud soodiga hadda lahaa wixii buu qabsaday.
Dowladnimaan u hadallo, haddaad qabiil u hadlaysaan.
Oo hadda waxaanad u hadlaysaa maxay tahay?
Maya.
Adigoo marna reer u hadlaya, marna dowlad, mid kuwa koobnow.
Maya. System ahaaneedba Bal MCI ula halkaa uu ka cararaya. Eeg ari badanow, ari badanow, ari badanow, eeg midaan ku tuso.
Dowlad Soomaaliyeed ka hadla, dowlad Soomaaliyeed ka hadla.
Jabuuti waxaa ku nool niman Ciisa, niman Isaaqa iyo niman Samaroona iyo Cafarado, dee minority.
Labaduba waa saddexduba waa Somalilander. Dekadda Jabuuti baa ayay dhaqaalahayga gelisaaye, Somaliland ma geliso, iyadoo dadka halkaa ay ka soo jeedaan. Abtirsiin ahaaneed ma aha wadan ma noqdo abtirsiinoo walaalkay baana diidayaa. Maxay ahaydeen, timirtiisana waan cunayaa noqon mayso waxaas. Ama systemkii Puntland baad ku beeri oo dekadii waad la lahaan oo odhan maysid dee muqooyi barina waan ahay.
War adigu Adigu maxaad naga rabtaa? Adigu Samaroon baa tahay, maxaad doonaa? Adigu maxaad naga doon?
Waxba hay waaye.
Maya, su-aasha
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Adigu nimankaa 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 Isaaq war nimankaa Isaaqa isu dhigina iskaga baydh.
War ninkaa waad mayd garaacday, ugaas ha u celini.
Adigu nin miskiina baa tahay, USB baa tahay, adaan xuquuqdaada raadinayna madaxweyne caawa agtaadu fadhiyaa.
Waa ninka la yaadhi badanoo dee caybay kaa gashay. Eeg eeg, caybay kaa gashay marka ugaasku.
Nimankan Nimankan ciidankoodana ka kaxaysta. Wallaahi wallaahi haddaad og caawa ka tagtaan idinkii Habara wal, wallaahi kaa waa canshuuri la hadlaya, Ilaah baan ku dhaartay.
Waayahaye, adhi badanoo muudhiigal haddaba, waayo muudhiigal. Eeg, muudhiigal waay haddaba. Eeg horta nin yahow, anigu markii horaan lahaa war sidaa shaarubu iyo cadyiin baa shaarubu inay kuwa cadyiin baan filaya. Dee waxaasa waa nin oday ahoo waxbaa lagu tuhmayaa moogti, laakiin caqliga adeerkaabaa dee la timid ee aadan carab ee dayac waxaan la kowsaday markaan kuu dabaal degay dihaal allah baday nimaa daawo dhigateen. Horta halkanaa waxse waxa yara tuur. Aniga haddii ninka Gadabiirsi iyo ninka Sacad Muuse aad leedahay waa tolkaa iyo waa kula jooga, haddaan xagga qabiilka kaaga eegaba, bal adigu anigu tolkay waaba ogolahaye, adigu tolkaa maanta Xasan iyo Hawiyaan kusoo hogaaminayaad leedahay, waxaad leedahay dekadiina waa xidhayaa ee Boosaaso ahayd, meeshii ahayd Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo Xasan baa qabsanaya baad halkan u dabaaldegaysaa iyo durbaan u tumaysaa. Marka anigu ninkaa tol jecel baan, anigu tolkayga waa wataa, waa jecelahay. Adigu nin tolkiisii shalay usoo hiilinaya, aniga iga kaa xoreynayey ee waxa weeyaan aad halkaa ka bororanaysa lahayd solomadow naga qabta kii kaaga soo gurmaday maanta ayaad ku soo hogaaminaysaa oo aad leedahay ilihiisii dhaqaalaha waa in la burburiyaayo Xasan qabsadaa nin Hawiye ah. Marka inaynu kala tol jecel nahay ee kaana tol jecelay kaana gobsanahay, dee sidaa ku garo. Abaa halkan foostay yara riix ninka Samarono, ninka Samarooniga waa tolkay, kan Sacad Muusena waa tolkay, nin qarankiisiina wata tolkiina wata baana. Laakiin adigu nin qarankiisiina tuuray tolkiisiina tuuray baa. Marka waana kala nasiib wacannahay, waana kala tol wacannahay. War hore inoo wada odaygan caqli buurana kuma jiray.
Dadka maya, dadka horta adaa idinkaa ugu qaylo badan oo waxa annagana soo doontee intaa firfirlaanu intaa leenahay warnimayo dhulka cagaha dhiga ilaa iyo dagaalka xitaa 23-kii ilmaha real horaad usoo fadhidaan, meel la isma taagi karta. Annaga cidna lama joogo, Daaroodna lama joogo, Majeertena lama joogo, Ogaadina lama joogo. Adiga waxaa ku ilaalinaya Samaroon iyo Arab Habara. Waadna og tahay hadday caawa tagaan, wallahi waad raacaysaa gaariyaasha hadday caawa fuulaan, Ilaahay baa igu og, waad ka daba fuulaysaa, ma garat? Annagu laakiin iyadoo cilaani baa halkaa joognaa. Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya, caqli yeelo. Wixii Tigreega iyo Xabashida kuu qabsida ka baxay. Waxaan kuu sheegayaa Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya.
Kaftanka inoo qurux, kaftanka inoo qurux
Inaad waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka war waa ka baxay hadalka.
Inaga qabta, inaga qabta wareedhe. Ari badanow, ari badanow de MCI iyo Eagle waa laba professor oo iyagu halkaa hoose kama halkaa hoose kama garaacaan.
Waa dhamaynaya. War Maya, waayo sugso, barofesorka maadu ka hadalo, dhegeyso waxaan ka hadlayaa.
Caaway dee ku qabteeno odayaasha haddaad reer haru doonaysana reeri way isag degantihiin.
Ninka Wa ninka wa ninka le dee aan ka Dee aan ka baxa, dhegeyse.
Haddaad dowladda ka hadlaysana dee dowladda ka hadal.
Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
War brofesorkii baa yimi, brofesorkii baa yimi.
Hargeysa Hargeysu
Bal soo dhawow, caawa dhan baan tacsiyadeynayaan la wallahi ninkaa qabri
Ah wallahi.
Hargeysu cashuura ina Diyaanaa la jooga, Jimcaala la jooga, boqorkii Daarood baa la jooga, Xamsa ra'iisul wasaaraha. Waxaana qabiilkan iyo wixii Xabashidu ku qafishay ee Soomaali kala gurka. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliyana waa qabaa'il. Qabaa'il hadday noqoto nin walba qabiil buu noqonayaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay qolyaha ugu qaylaha badan waa qolyaha reeruhu ku ilaaliyaan guryahooda. Annagu barxaddaasaanu fadhinaa, guumays baa layahay, waa bannaan, wallaahi geed ma leh, ma garat? Intaad wixiin o dhan soo urursa halkaas soo
Su'aal ma ku weydiiyaa ari badan? Su'aal.
Waa balukaadiniyo hadeerna samaroonay deedna inaad kulligiin isu timaadaan Shimbirow halkaa soo fadhiista oo ka hadla.
Maya, Maya,
Ma garat?
Hadda adhi badane, eeg adhi badanow.
Qolada qolada Habar ukaadi qolada Habar Jeclana waxaan
Adhi badanoo dadkani way qoslayaanoo way kula yaaban yihiin, adna waxaad sida caqli baad ku hadlaysaa, annana waa qoslaynaa.
Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay horeyna 23-ka waad usoo fadhideen, iminkana waa sababta horaa usoo fadhidaan. Nimankaas hadday ka tagaan Ciise iyo Gudabiirse iyo meesha idinku ilaalinaya iyo nimankaa Sacad Muuse, wallaahi inaydan habeen fadhiyeen. Waad ogtihiin inaad buurta fuulaysaan.
Horta
Nimayow nadaaya oo nadaaya, faraha naga dhiga oo magacayga noo daaya.
horta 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 waxaad u sheegtaan ari badane.
Su-aal aan yara weydiiyo.
Maya.
Yara weydiiyo su-aal.
See kuu daaya? Ma nin baa hantidiisa daaya? See kuu daaya?
Maya. Horta inaad eeg, maya, eeg, horta eeg meel kale, eeg meel kaleanba ka tuuraynaaye.
Yara weydiiyo su-aal.
Eeg, hadeerto haddii la wada hadlayana sug sug.
Soorkaasaa dhib badan Hantidayda igu haystee ma hantidayda daaya?
Maya.
Sii daa.
Ukaad ukaadi inaad ukaad. Haddii la wada hadlayana laba caasimadood baa wada hadlayo, caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa iyo caasimadda Muqdisho, labadaasaa wada hadlaya. Labadaasaa wada hadlaya. Ninka Xasan waa nin Irir Samaalaa. Adhi badana nin kaloo Irir Samaalaana wuu ka cararayaa, mid kaloo Irir Samaalaana waxbuu la rabaa.
Maxaa tiri? Xasan Sheekh waa nin Irir Samaalaa?
Waa nin Irir Samaala, absolutely, haa.
Wallahi taa nabarkii
Caawa dhan baad halka taxi kaga diraya, waad maqnaydeen.
Nabarkii ugu dhacay waan maqlaayay, may waan maqlaayay nabarkii ugu dhacay oo Garowe iyo Gaalkacyo Xasan baa haysta, waan maqlaayay, taasaan kaga dawoobaya.
Marka horta
Maxaa tiri? Waa nin Irir Samaalaa?
Ha, waa nin Irir Samaala, haa.
Walla bilahi.
Yani badane hadda wuxuu la shaqaynayaa nin Irir Samaala, nin kaloo Irir Samaalaana wuxuu doonayaa inuu laba Irir Samaalaha dhexdooda ayuu marba dhinac u ordayaa.
Professor, ninka nimankan ana aqaanay, ii kaadi, dhegeyso professor, dhegeyso.
Laba ir ha ukaada ku dhameeya hadda laba. Hadda Ukaadi hadda, ukaadi.
Waaya, waaya. Waa idin waa ku daynaya, waa ku daynaya.
Adigu hadda Ha, adhibadado laba nin oo Irir Samaala ah oo anytime saacadday doonaan wareejin kara oo meeshay doonaan ka tuuri kara oo ku heshiin kara waxay doonaan ayaad horta dhex orday. Kaad wax la rabtaana eed wax la doondoonaysaana waa Irir Samaale. Kan kale aad wax ka aad leedahay waxbaan kaa hebel baan soo wadaa.
De meel ka dhow ma jirta shalow mare aanu weydiinay meesha ka dhowey.
Waa maya, ukaadi. Maya, ukaadi, eeg hadda adigu laba Irir Samaalaha dhexdoodaad ku jirtaa ee adiga laftaadu, adhi badanow.
Maya, shalo maro, shalo marayo. Horta waa runta, laba caasimadood weeye.
Ukaadi, Ha eeg dee Qabiil waxaad tidhi bahashu eeg waa qabiil, eeg waa qabiil baa tidhi.
Ukaadi, waa caasimadda koowaad, caasimadda labaad. Ukaadi. Maya, waa garta, waa laba erer sama, maya, waa laba erer sama, waan garta, laakiin markuusan Xasan haysan ukaadi.
Ha marka ma aqoonsan tahay? Eeg, dhegeyso, eeg, su-aashan ku dhameeyo.
Waan kaaga baxaya horta.
Haddeer ukaadi, eeg, aan ku dhameeyo.
Horta dhegeyso.
Inaad hadda laba nin oo Irir Samaalaha u kala dab qaadayso ma dareensan tahay horta adigu?
Haa, in yar haddaba aan ka baxa, dhegeyso. Markay waxaa tiri caasimadda labaad inay tahay Hargeysa waan ogahay, Xamara caasimadda koowaad ee Soomaaliya tahay, labaduba ay Jamhuuriyadda Soomaaliya sawirka ay tahay, adigu adaa jarjaraaye. Haddaba Xasan markii uu caasimadda Hargeysa uu doonayay ay wax u goynaysay, waa intuusan saddex meelood marka laga dhigo laba meelood uusan waqooyiga Soomaaliya haysan. Hadda dalkiiba wuu haystaa, muxuu kugu falaa adiga? Muxuu caasimadda Hargeysa maxay u goynaysaa? Booramana wuu haystaa xaggan ilaa iyo ukaadi dee horta dee horta dhegeyso.
Maya, adu su-aal adigu eeg Su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaad goynaysaa?
Adigu eeg adigu su-aashaan ku weydiiyey, eeg, adigu laba nin oo Irir Samaalaa baan ku yidhi.
Waxba u goyn
Eeg, adigu laba nin oo Irir Samaalaa ah ayaad
Dee maxaa dee labada nin ersama waayo waayo waa ku waayo.
Waa Xasan Sheikh iyo madaxweyne Ciro, waa laba nin oo Irir Samaalaa soo maa labada meelood iyagaa kala haysta.
Adigu ma ninkan tacbaanka ee tuulada haysta iyo madaxweynihii Soomaaliya sidaan dhigaysa miyaad xanuunsanaysaa? Miyaad xishoonaysaa?
Dee waa nin ir laba, dee horta eeg, laba nin oo Irir Samaalaad adigu ku dhex jirta, ku dhex dhimatay.
Waa shalo maro noo dhiibi lahaa.
Maya dee, maya dee, naga xishood dee, inaad arga caliya barasaab tuulo haysto oo iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa Jabuuti xukumay baad leedahay.
Shalo marow.
Maanta
Shalo marow.
Waa miyay siman yihiin?
Horta eeg inaad waxa kuu cad.
Waa shalo marow iyo dhiibi lahaa. Shalo marow inaad iriyo dhiib laba kalmadood baan odhanayaa. War heedh ari badanow. Magaaladan la yidhahdo Buqdharkeyn iyo Caynaba iyo deegaamadan iyo
Waayo warninka horta Samaroon, horta Samaroon ma yahay mise magaca uu gekaa walaa Ilaahay yaqaana.
Andamee yeerisigde andamee yeeris.
Hadda wallahi xukuumadda habeen walba u taaganahay, Ilahay waan ku dhaartay ninkaas.
Shalay miya Andamee yeerisigde.
Badano ma tuuraaba Eagle ma tuuraaba annagaa
Waadna eedaysay. Waadna yara eedaysay. May, anuu eedumaan iska saaraya, eedumaan iska saaraya. Dee shalay anigu kumanu joogin, niman Habar Jeclo la yidhaahdaa qaaday, dee ka qaado. Anigu manu joogin shalaye, dee ka qaado.
Qalbadaada ha u jabin ugaas, qalbadaada ha u jabin.
Eedaana saari, eedaana saari.
Idinka yaa Habar Awal iyo Ciise iskaga taga, car iskaga taga caawa.
Ma annagaa joognaba anagu waktigaa ta Somaliland umaadna keentay meeshe.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Shalayba waad wada joogteene. Maya, eeg, aan is dhegeysana ari badanow.
Sidoo kale dee dhegeyso, car ciidankiina ka qaata Samaroonay.
Aan is dhegeysanahay.
Afar boqol oo wiil, 600 oo wiil, 600 oo wiil baa idinka
Ma haye shalayba shalayba manu joogine.